Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo la hadlay Bulsha TV, ayaa hambalyo u diray shacbiga Somaliland munaasabadda Ciidulfidri daraaddeed. Wasiirku waxa uu Eebbe uga baryey in cudurka COVID-19 uu hareer mariyo shacbiga reer Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Luqman, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii iyo cibaadadiin bishii kusoo jirnay. Bishii soon baa inoo soo dhammaatay, waxaynu marka u gudbaynaa waa nolosha intii kale. Marka dhammaan shacbinaha reer Somaliland waan hambalyaynayaa iyo maaragtay ummadda muslimiinta meel ay ku nool yihiinba. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda khayr iyo nabad iyo bashaqbash haynagu soo gaadhsiiyo. Sidoo kale Ilaahay naga ilaaliyo xanuunkan adduunka iminka wareeriyey ee meel walba gaadhay. Fariintuna waxa weeye in qof waliba uu islaaliyo oo maaragtay go'aamadii guddidiina siistay la fuliyo oo la islaaliyo. Weli haddaa bulshadeena waxa ku jirta waxoogaa dhayalsiya, waxay moodayaan inay xanuunkan uu yahay mid meel kale maraya ama aan dadka soo gaadhayn, laakiin aynu qaadanno talooyinka iyo tallaabooyinka layna siiyo, ugu horeyso in la kala fogaado oo aan meel gaar aan la sugu iman. Aadna waad mahadsantahay.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.